Cuqaal, madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo shir jireed ku qabtay maanta gudaha degmadaasi ayaa waxa ay taageero buuxda u muujiyeen shir dhowaan ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolkaasi Sanaag. Shirkani oo ay gogosha fidiyeen mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi Sanaag, waxaana cuqaashan, madax dhaqameedkan iyo xildhibaanadan ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn hadalladoodii ku aadana taageerada shirkaasi ka mid ahaa sida tani.
Xafladda waxaanu u qabanaynaa taageerada shirka Maaxeed ee Udruxmiin ku dhawaaqay, beesha Abduraxmiin ku dhawaaqday. Waana ajiibnay, waana taageeraynaa, dhego iyo tamarra waa u yeelanaynaa. Waa ku mahadsantihiin, annana waanu taageersannahay, waana imanaynaa.
Shirkii beesha Abdiraxmiin ee ku taariikhaysnaa bisha 11aad, madashuna ahayd maa shirkaasoo loogu ay gogosha u dhigeen beelaha Habar Jecla Bari, waanu ajiibnay gogosha. Aad iyo aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Shirkuna waa ka dhinnaa meesha, wuu ka dhinnaa, iyagaa Ilaahay soo dhex mariyey. Annana haddaanu nahay beelaha Habar Jecle ee ay madasha iyo shirkaa u qabteen, waanu ajiibnay.
Ay gogosha dhigeen Udurxmiin ka dhacaya Maax inaanu ka celino jawaab celin, waanu taageernay oo inaanu ka qayb gallo oo ajiibno iyo yeedhista ay noo yeedheen ee gogosha ay dhigeen. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, waanuna idin ajiibnay, waanu kasoo qayb gelinaa insha Allah.
Halka anigoo Daahir Dhunkaal Cabdiya, madax dhaqameedka degmada Ceelafweyn, shirkaa qolada Cabdiraxmaan ku baaqday waa hambalyeynaynaa. Shirkaa waa ka soo qayb galaynaa. Mar qurana ma taageersan Maax ka dhacaya ee qolada Cabdiraxmaan gobasha qabatay. Waxaanu taageeraynaa kun jeer, kun jeer baanu taageerayna, waana ka soo qayb galaynaa.
Annagoo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, magacayguna yahay Xildhibaan Khadar Xuseen Cabdulaahi, waxaanu halkan ka taageeraynaa shirka ay beesha Uduruxmiin u qabatay Habar Jeclo Bari, ay ku Maax gogasha ay Maax dhigtay. Waanu taageersannahay, waana ayiidsannahay, waana ku imanaynaa xilligaa ay sheegeen.
Halkaan ku hadlaynaa waa Ceelafweyn, annagoo ah magacaygu yahay Axmed Isxaaq ow Jaamac, kana mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu halkan baaq soo dhaweyna uga jeedinaynaa shirka Cabdiraxmiin way ku qabtay ee uu ku baaqay ee uu gogosha ku dhigay Habar Jeclo Bari Maax. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanuna u taageersannahay. Xilliga ay qabteen iyo xilliga ay gogosha dhigeenna waa soo dhaweynaynaa, waana ku imanaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka Cabdiraxmaan Muuse ay qabteen ee ku dhawaaq ee muddada ay u sameeyeen ee ay sheegeen inay gogashaa dhigeen meesha la yahaa Maax. Haddaan nahay wixii ka sokeeya degmada Ceerigaabo galbeedka, waanu raacsannahay, waanu soo dhaweynaa, waanu ku imanaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan aada uga hambalyeynaynaa shirka ay ku baaqeen beesha Cabdiraxmaan ee lagu qabanayo Maax, shirkaasoo ay isugu iman doonaan beelaha Habar Jeclo Bari. Aad baan u taageeraynaa, waana ka soo qayb gelinaa sida ahayd waktiga la qabtayna waanu kaga soo qayb gelinaa.
Waxaanu si ballaadhan u taageeraynaa shirka ay gogosha dhigeen beesha Abduraxmiine ay ugu baaqeen beelaha Habar Jeclo Bari. Aad iyo aad baanu u taageersannahay shirka, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waa imanaynaa, waa taageersannahay. Beesha Abduraxmiin ee gogosha noo dhigtayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Taageersannahay shirka Habar Jeclo Bari, waanuna ajiibnay, waanuna ka soo qaybgelaynaa. Dhammaan Habar Jeclo Bari waa isugu imanaysaa, waanuna ku dhannahay meesha.
Taageersannahay shirka lagu qabanayo Maax ee ay beesha Habar Jeclo ku marti qaadeen beesha Cabdiraxiim, waana ku mahadsan yihiin, waana ka soo qayb gelaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaanu dhallinyarada nahay shirka waxa weeye ay ku dhawaaqeen beesha Cabdiraxmiin ee shirkaa loo dhigayo Habar Jeclo Bari. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirka Habar Jeclo Bari ee gogoshiisa waxa weeye la dhigay, waana laga qaybgeli doonaa.
Waa Nuuradiin Shimbir, Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.